Kulanti habboon daawadayaal, meel kastaad ku sugan tihiin. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Saab. Aniguna waxaan ahay Maxamed Jookar. Waxaa barbarkayga fadhiya aqoon-yahan siyaasi Cartan Maxamed Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolkani Daadmadheedh, in muddana safar ugu maqnaa magaalada Hargeysa. Dhowaan ayuu soo gaadhay gobolka. Ugu horeyn Cartan, waa ku soo dhaweynayaa. Balka xaaladda guud ee Somaliland ay ku sugan tahay bal hadda ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Joker iyo Saab TV waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, kolley xaaladda guud ee Somaliland dee roobka kolley iminka waa inoo curtay gugo, abaartii alla waa inaga soo jabiyey, laakiin dalku dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ahaanba xaaladiisu waa low jidu bix sida muuqata. Dalku dee ogtiina wuxuu ku jiraa crisis ama dagaal ka socda dee gobolka Sool. Siyaasad ahaan khilaafka doorashooyinku oo dalka ragaadiyey oo dhaqaale ahaan saameeyeyna waa jiraa. Dee nolol xumada iyo hoos u dhaca dhaqaale iyo duruufuhu dalka ku gadaaman way fara badan yihiin. Marka taa ugu daran iminka dee sii taagana waxaa la daayee dagaalka ee dhigbaxa ah ilaa sanad ka socda, dee maalin walba dadkii dee reer Somaliland ay dee isku dhammaanayaan, oo ay dee dadka reer Laascaanoodna waa dad reer Somaliland ah ee kacdoonka wada. Cidda kale ka horjeeda isdilayana dee waa ciidankii qaranka oo iyakuna dee waa ciidankii Somaliland. Marka wallaahi dee xaalad adagoo qallafsan ayaa waqti xaadirkan dalku waajahaya. Dee cidna uma maqna malaa, ceello uma qodna bay arrintu eegto. Dee waa low jida bixi xaaladda guud ee Somaliland saaka markay marayso.
Waayahay Cartan, waxaa jirta xaaladda saad carabka ku dhufatay Laasacaanood ka taagan. Bal adiga sidee bay kula tahay xaaladda Laasacaanood waa lagu wajihi karaa, amba sideebaa nabad looga dhalin karaa xaaladda Laasacaanood ood labada dhinacba usoo jeedin lahayd?
Kolle xaaladda Laascaanood dee siday ku bilaabantay waynu ka warqabnay. Iminkana halkay maraysaa dee xaaladdu way sii xumaanaysaa. Waad ogtoo dee dadka ku dhintay dad tiro yar maaha, dhowr boqol qof baa ku dhintay xagga ciidamada iyo dadka kacdoonka waday kasoo horjeeda. Inta dhaawacan ee ciidanka ka dhaawacan iyo inta dee ka dhaawacan dadka shacabka ee dagaalka kula jiray ciidamaduna waad garanaysaa, ilaa Xamar ilaa Garowe meel walba way daadsan yihiin. Xalku kolley maalin barna dhibta halkay maraysa baa igu yarta khasaaruhu, waayo waxa lasii galaa waa khasaaro un kolley hadday sii socoto. Caqli kamuu talin markii hore talooyinkii la soo jeediyeyna lama qaadan ee lagaga badbaadi lahaa dhibka. Qadarku waa jiraa, laakiin dee dabaqan qadar ee bataqaana laba noqdaa la yidhi, waxaa la doonaya in dee caqli lagu maamulo. Iminkana weli caqli in la isticmaalo oo waxa sii dhimanayaa waa dad reer Somaliland isku dhimanaya, xaggee xagga ciidamada tahay xaggee xagga shacabka tabe. In talo wax ku oola la gaadho oo atleast horta khasaara lagu yaraynayo xabadda ku istaagayso, si wejiga wadahadalka uu u suurtagalo, wadahadal loogu gudbo. Ciidamadaasoo dee la kala durkiyo mooyaane xabadna istaagi mayso. Madaxweynaha kulley inuu ciidamada magaalada ka qaado waa loo soo jeediyey. Sabab istraatiijiga weli uu ka leeyahay Gooja Caddo 2 kilomitir ama 3 kilomitir waxaa inkaas u jirtaa difaac lagaga jiraaba la yidhaha. Ciidanku waa lana soo weeraray, maalin walba waxaa ku dhinta ciidankoo difaac ku jira iyo shacabka leeyda way dagaalamayaan soo weeraraya. Ciidanku wuxuu soo baneeyey Tukaraq, wuxuu soo baneeyey Gambadha, wuxuu soo baneeyey Boocame, Laascaanood lafteedii uu baneeyey. Meeshaa yaree kayntee 2da kilomitir u jirtay dee qorafka ah ee ciidanku difaaca kaga jiray maalin walba lagu weerarayey, lagu dhibaataynayo. Istaraatiijiyaddu dee horta dowladdu ka leeday iyo ciidanka laftiisu lama fahmin. Haddii dhulkii ka muhiimsanaa istaraatiijigaaba baneeyeen, meel dee xabaddu aanay ciidanka soo gaadhin inay geeyaan badda caqligu dee tilmaamaya. Dhinacan kale lafteedana nafis baa iman lahaa, wadahadalku uu ka suurtoobi lahaa. Iminka se ciidan baa deena dul fadhiya, dadana gaara lena dee oo dala kale kasii lana ciidan baa ina dul fadhiya aan isxoraynayo, dee waxbaa dadkii kale shacabka lagu abaabulaya. Marka xukuumaddu iyadu waa inay doorka ay wax ku suurtoobayaan horta qaadataa. Dee madaxweynuhu ka yihi ciidamada inay ka durkiyaan magaalada waa muhiim oo ay ka saaraan, iyadoon sida dee dhinaca kale taagayay bay leeyihiin xuduud goboleedka, xuduud qabaayilka iyo ogiyo halkaa la geeyay oo aanay taa xitaa haddaan lama fulinaynin, waa in ciidanka dee meel.
Aan labada ciidan iska gaadhaynin la geeyaa si khasaaro u yaraado. Horta xalku waa kaa, xalkana waa la garanaya, dee xalka waa la dhinac maraya. Xaggaana dagaalka cid baa nafis dana siyaasadeed kale oo iminka dee weji qabayl baa loo bedelay oo dee waad arkaysaa dad badan oo danaynayey ayaa ka faa'iidaystay dagaalku. Iminka wejiyo badan buu yeeshay. Xagga lafteeda xukuumadduna inuu dagaalkuba dagaal siyaasiyadeed ayaad moodaayo, dee malaa fashil dhacay oo siyaasadeed iyo hoggaanka lagu fashilmay dee la arkayo ayuunbaaba dagaalka laftiisa lagaga muquuranaya baad moodaa. Laakiin xalka dagaalka lama waayin haddii dhinacyadu daacad yihiin.
Waxaad leedahay ciidamadu xuduudkaa soo banneeyaanoo Oog ha yimaadaan.
Horta dee ciidamadu iminka xuduud ma joogaan, waxay joogaan Gooja Caddo, Laascaanood waqooyi bay ka xigtaa. Anigu ma arag, sida laygu sheegay ilaa 2-3 kilomitir baa laygu yidhi. Xuduudkii dee aynu sheeganaynana, xuduudkii dee Tukaraq waaba kasii horreeyo, Garowe hoostiisu ahaa. Marka haddaan ciidanku iminka xuduud joogin, cidda dee madaxweynuhuna siduu afkiisa ka sheegay dalku dagaal ka socda dagaal gudaha uu arko, iyadoon Oogba la tegin in ciidanka laga durkiyo halkan iminka isaguna uu khasaaraha ku qabay lagu burburinayay, dee dhibka badan ka soo gaadhay, qolada dee kasoo horjeeda kacdoonka wadana ay ku kala badbaadayaan in la geeyaabaan anigu dee qabaa. Waayo xuduudkii marka horena dee ogolaanshaa lagu tegey, xabad laguma tegin. Iminkana xabad ciiduna ku tegi kari mayso, Laascaanood laftiisana xabad ciidan kusii dul fadhigi kari mayso iyo xoog. Marka caqligu inuu shaqeeyunbaa loo baahan yahay oo ogna yaan la geynine, laakiin ciidamadu meel aanay iska gaadhaynin in la geeyo jawiga wada hadalku markaa dee uu soo noqdo, dadkana dee yaan la jahwareerin. Iminka ciidanku xuduud ma joogo, ciidanku wuxuu difaacaya dee imika lama yaqaan. Xero yaro Gooja Cadda la idhaayo ayuu dee leeyihin difaac baanu kaga jirnaa magaaladii weyneed Laascaanood. Sidii dee waraabo libaax raq fadhiya dusha unkaygii dul taaganyihinaysaa weegayaan, maalin walba lagu soo weeraraya oo dee dhibaata ciidanka ku gaadhaysaa, ayaguna khasaare ku geysanayaan oo magaaladii dee duqaymo ka dhacayaan. Marka waxaasoo dhan baa laga baaqsan lahaa. Marka dee tan qabaa waa saasay, xuduud iminka ciidanku ma joogee, halkan khasaaru ku gaadhayay, burburka badan kusoo gaadhaya, ciidanka laga durkiyo. Taas maan u arkaa in ciidankuna ku badbaadayo, dadka kale reer Somaliland dee dhimanaya, ilaan labadaba innaga inaga dhimanayaan oo khasaaraha markaad xisaabiso dadka dee haybta kusoo gurmadee maamulka Puntland ka yimi marka laga tago, dadka dee meesha ku dhimanaya hartida dalka inaga dhexeeyo. Sidaynu dee inagu sheegno, hadday Somaliland nimadii aynu ku shaqaynayno, hartiga Sool jooga iyo hartiga jooga Sanaag, Warsangeli leh ee Dhulbaanta leh, dee dal iyo dad baa inaga dhexeeya. Marka anigu dee dhimashadoodana in cadow la dagaalamana in laga dhigo ma arko. Ciidan ka dhimanayana in ciidankii dalka weeye ay meesha ku burburaan muhiim ma aha, oo waxay difaacayaan iyo waxay iminka dee gacanta ku hayaan oo magaalooyinkii muhiimkaa oo dhan way soo baneeyeen, dee ma muuqato. Marka dee ciidanka meel ku safgaroobiya isagana hala geeyo, dhinacyadan kale, dhinacan kale kasoo horjeedana u noqonaysa in lagu dejiyo oo la yidhaha ciidankii dee waa laidinka durkiyey, xalkii iyo wadahadalkii bilaaba. Anu saasaan qabaa.
Waa mahadsantahay, aqoon-yahan. Sidoo kale waxaa jirtay qolo aad isku deegaan ka soo jeedaan oo Hargeysa shir uga qabsoomay oo doortay 41 xubnood oo ay ku sheegeen guddida deegaanada ay ka soo jeedaan. Bal hadda ayaga saad u aragtay shirkaas iyo guddidaa la doortay?
Kolley dee waan arkayay dad meel lagu qadaysiiyey. Meeshan dee guddi bay leedahay lasoo dhisayoo dee muddo badan soo shaqaynaysay, Gacanlibaax lagu ansixiyey, Hargeysa inta ka soo asaasantay, Burco shirkii u dambeeyey aan ugu kordhinay 2 sano extension lagu siiyey. Horta platformka saasaba lama soo dhiseen haddii dad tobaneeye ah oo dee la garanayo iska caanahoo iminka dee xukuumadda iyaduba iska sii qaldhabaysa, iska hoos xaabaa, hadday inta meel fadhiistaan lagu hayo gacmaha taagayaan, hadday Garxajis guddi ugu noqonayaan, dee waktiba lama soo geliyeen dhisidda guddidaas iyo qaabkay u shaqaynayaan. Marka wax macno ay kaga duwantahay shirarkii xafladaha ee dee hudheelada dowladdu ku qaban jirtay, iyagu dee taageero iyo wax ka dhigi jireen, waxay kaga duwantahay anugu ma qabo, ma arko macno badan oo ay ka samaynayso dee xagga Garxajisna ma jirto. Marka dee guddidii Garxajisna waa guddidii sharciga ahayd ee u jirtay, nimankaasuna dee xukuumaddii dee ay walba ka hoos shaqshaqaynayeen unbaa meesha ku ururisay oo dee waxaan sawirkaa yar ka qaadatay. Marka deegaanada Garxajisna saameyn kama keenayaan, waxba macnaa ka samayn maayaan. Wax issue sare loo sii qaadan anigu ma arkaba.
Oo kolley dee nin dee iska miskiinoo dadkii meesha la yidhi waxbaad guddoomiye noqonaysaa, waxaa la hadlayba waad arkayso, waxaan dee uu ku dhex jiraaba inaanay wax fahamsay ama dee sax ahayn, isagaaba dee hadalladiisa ka arkaysay. Marka runtii waa nasiib darro. Dalku maanta waad arkaysaa dagaal dhigbaxa buu ku jiraa, khilaafiyo ka waaweyn oo doorasho yaallo. Bishaa Rabadaan haddayna dhaafto dalku sidan ahaan maayo haddaan caqli la keenin. Waxaa jawi kalaa iman doonaa, khilaafkuna wuu sii adkaan doonaa. Hargeysiyo Burciyo meel walbana mudaharaadadii iyo rabshadihii way kasoo noqon doonaan. Marka in dee dowladdu, madaxweyne waa expire, gud maxaan ku gole guud waa expire, xisbiyadii qaranka waqtigood ba dhamaaday, kuwii ururada ay sheegayeen gacan ku samayskaa waa iyaguna meel ay haystaan ma jirto. Dee kuwii deegaanada kasoo jeeday barigu waa kuwaas kaga tegey. Marka waxay ahayd dalku maanta vacuumka ku jiro in laga saaro oo dee horta mas-uuliyuun jirto, at least wax dareemaysa oo dalku inuu maanta xaaladda ku jiro dareemaysa ay muuqataaba hayde. Waxa yaroo iska macanaasa iyo guddi reer samaystay oo guddi Garxajisa in xal laga dhex raadiyey iyo siyaasad laga dhigtaana dee uu fashilka horta meesha yaalo bay caddaynaysaa taasi. Marka runtii waa iska arrimaha dee nasiib darrada dhacaya, laakiin wax macno ay ka samaynayaan deegaanadan aanu ka soo jeedno kolley ma jirto dadkii dee halkaa ku qadaynayay inta.
Waa mahadsantahay, aqoon-yahan. Ugu dambeyntii, Somaliland waad ka dayrisay, waxaana sheegtay xaalad xun inay ku jirto una baahanta in laga badbaadiyo. Aqoon-yahan, bal qodobka ugu dambeeya ee aad odhan lahayd Somaliland maanta way ku badbaadaysaa, badbaadada inuu ku jirtaa ee bulshada la wadaagi lahayd muxuu yahay?
Horta taasi Somaliland maanta hogaamin bay dee u baahantay, hogaamintii baa fashilantay. Dadku dee marxaladaha adag hogaaminta ka saarta, inay marxalada adag hogaaminta iminka joogta ka saarta, dee iyadaaba dee keentay mushkiladaha jira. Dagaalka Laascaanood qaybta weyn bay ku leeyihiin oo dad shacaba oo dilal xukuumaddii dee amniga qaabilsaneed ay ku fashilantay inay wax ka qabato ka mudaharaaday. Garawshiyuun bay dee lahaayeen iyo in la yidhaahdo wixii hore dhacee maantaan wax qabanaynaa, in dhishii kale la dhacmay ahayn. Waata kacdoonkii halkaa dee inala marayo inuu mid hubaysan isu bedelo. Doorashooyinkii qaba dad loo sirigaystay baa dee la laayo, dee dhibaato ka soo gaadhay. Weli institutionskii dowladda meeshii ka wada baxay oon wax sharciyada ku fadhiyin. Laambadii yaradee Somaliland dee soo ifaysay dee way diniiqdo, way sii baktiyaysaa. Marka iminka dalku in hogaankani horta yaqiinsado in ku fashilmay hogaaminta dalka ayaa muhiima. Xalkay qayb ka tahay inuu ogaado inaanu waxba qaban karin, waayo qofku intuu taqaano markay dhaafto war wadi kari waaye ceeb maaha. War dalka maanta wadi kari waaye tal u baahan yahay horta inuu yaqiinsado hogaanka u sarreeya dalka oo madaxweynihii ayaa lagaba maarmaana. Marka dalku tala qaran uu galo, doorashooyinkiisii iyo sidii loo geli lahaa la jiheeyo, arrintaa xabad joojinta iyo xal sidii Laascaanood looga gaari lahaa priority-ga noqoto muhiimadda koowaad la siiyo. Somaliland horta say ku badbaadaysaa waa sida.